Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay aada uga xun tahay, islamarkaasina walaac ay ka qabto khilaafka diblomaasiyadeed ee soo dhex galay dowladaha Khaliijka Carabta. Waxa ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku baaqaysaa in khilaafka lagu dhammeeyo wadahadallo iyo weli isfahan, iyadoo la adeegsanayo ururka Jaamacadda Carabta iyo ururka Iskaashiga Islaamka, ayaa la yidhi war saxaafadeed kooban oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya oo xubin ka ah ururka Jaamacadda Carabta iyo ururka Iskaashiga Islaamka ayaa waxa ay sheegtay inay diyaar u tahay inay gacan ka geysato sidii xal loogu heli lahaa khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Khaliijka Carabta iyo weliba dowladda Qatar, taasi oo ka bilaabmay markii dowladda Qatar lagu eedeeyey in ay hurinayso islamarkaasina qeyb ka tahay taageerada kooxaha Islaamiyiinta. Waxaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegtay in dowladda Qatar iyo weliba dowladaha kale ee xiriirka u jarayba ay ka mid yihiin dowladaha caawiya Soomaaliya, islamarkaasina ay dhexdhexaad ka noqon doonto arrimaha khilaafka u dhexeeya wadamadani. 24kii saac ee ugu dambeeyey ayaa la sheegay in dowladda Soomaaliya ay u fasaxday dowladda Qatar inay isticmaasho hawadeeda. Waxaa sidoo kale la sheegay in dowlado kale oo ka mid ah Iskaashiga Islaamka ay u fasaxeen in dowladda Qatar ay isticmaasho hawadeeda inta lagu jiro wadahadalada iyo weliba isfahan lagu dhameynayo khilaafka u dhexeeya dowladaha Khaliijka Carabta iyo dowladda Qatar. Dowladda Qatar oo ah dowlad inta badan ka mid ah dowladaha ugu dhaqaalaha badan Khaliijka Carabta ayaa sheegtay in ay dhankeeda doonayso in wax kasta wadahadal lagu dhameeyo, islamarkaasina ay diyaar u tahay in la soo celiyo xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeyay dowladaha Khaliijka Carabta.